Tahay walaalow, idaacadda Kulmiyana oo mahad celinaya. Annaka oo shaqadeena sida caadiga iska wadano ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday oo xarunteena Muqdisho ku taalla si xooga kusoo galay ciidamo booliis ah. Waxayna xireen afar ka mid ah shaqaalaha 5 TV, oo laba ka mid ah ay cameraman yihiin iyo laba kale oo midkood uu yahay maamulka sare uu ka mid yahay agaasimaha oo xafiiska Muqdisho uu yahay. Afartoodii waa ay kaxaysteen. Waxaana lanoo sheegay in lagu xiray CID da lambar 4. Ma aysan wadanin wax waraaqada oo ay maxkamad ka soo goosteen, ma aysan noo sheegin waxay nagu eedeynayaan, laakiin waxaanu tuunsannahay in ay diidan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, warbixin aanu faafinay oo ku saabsanaa inay jirtay baafin la geliyay saraakiil tiradooda gaaraysa 145 sarkaal oo warqad uu ku saxiixnaa taliyaha booliiska Asad Diyaano.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Marka intaasaan u malaynaa inay tahay tuhunkaas, laakiin wax waraaqad ah oo ay noo sheegeen ma jirto oo ay nagu haystaan oo maxkamad ka socota ama ay noo sheegeen. Waxaana hadda wiilasha weli ay ku xiran yihiin xarunta CID da lambar 4. Marka intaasa ayaa jirta.
Waa maasanta agaasim. Waxaan kaa rabnaa, booliiska ma u tagteen oo mala wadaagteen arrintaas oo ma weydiisin sababta wariyaasha loo xiray?
Walaa ilaa hadda sida aan la hadalnay taliska booliiska gobolka ayaan la xiriirnay arrinta. Wuxuu noo sheegay in hadda ay ku jiraan oo ay si degdega ku xallin doonaan saacadaha soo socda, rajana ay qabaan, laakiin ilaa hadda wax xal ah oo aan hayno ma jirto. Welina wiilasha halkaasay ku xiran yihiin, laakiin wax dhiboo ilaa hadda loo geystay male sida aan ka warhayno, keliya uun in la waday oo halkaa lagu xiro waxaan ka ahayn.
Waan garta. Haddii booliiska gobolka Banaadir aada la hadasheen, ma weydiiseen sababta wariye xaruntiisa jooga loogu tagay, loo soo qabtay, loo xiray iyadoo aan wax warqad ah loo wadan?
Walaa horta dee waxba waxbaa ka horeeya. Marka hore waxaan annaka dadaalka ugu weyn hadda gelinaynay in wiilashaas horta kow xorriyadooda ay helaan oo banaanka ay usoo baxaan. Marka xorriyadooda banaanka ay usoo baxaan, wixii ka dambeeya tillaabooyinka ku habboon oo sharciga oo uu qabo ayaan qaadan doonaa. Laakiin marka hore waxaan bal ka shaqaynaynaa wiilasha afarta ee sharci darada lagu xiray bal in horta xorriyadooda ay dib u helaan.
Waan garta. Waayahay, booliiska xitaa ma idin la wadaageen sababta xarigooda uu ka dambeeyey oo keliya warqadda idinka aad tuhunsantihiin marka laga reebo?
Maya, wax weli wax ma jiraan oo ay noo soo jeediyeen oo ku saabsan sababta ay wiilashaas u xireen.
Waa garta. Marka hadda rajada ugu weyn oo aad qabtaan waa maxay?
Walaa in la soo daayo wiilashaasaan qabnaa, kadibna warbaahinta waa la hadli doonaa marka la soo daayo insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.